Haddii markan qof uu dardaarmi karo, waa muuqaalka ugu dambeeyo ee generaalka laga helay. Haddii dunida aan cadaalad ku waayey, waxaan cadaalad ku heli doonaa, ayuu yiri, Alle hortiisa. Idinkuna waxaa idiin rajeynaya gadaasheeda inaadan dhibaato kala kulmin kooxda sabab u noqonayso in aniga halkan soo gaaro, heerka caafimaadkaygana uu sidaa noqdo, isbitaalna la ii dhigo. Waa mid ka mid a hadaladii ugu dambeeyey ee generaalka qoyskiisa aan kasoo xiganayno. Saaxiibadiisii qaar toogashaa lagu xukumay, si lamida kuwana xabsi ayay weligood ku jiri doonaan, inkastoo ay jiraan tiro yar oo sanado lagu xukumay. Isagana maanta ayuu geeriyooday, weliba daqiiqada yar oo kooban ka hor ayuu geeriyooday. Geeridiisa shaki badan ayay dhalisay. Qaybta hoose commentiga marka hore, intaan warbixinteena gudaha u gelin, duca midda ugu wanaagsan ugu duceey inuu Ilaahay u naxariisto, qoyskiisana ugu tacsiyey. Wax walba ayay sameeyeen oo ay ninkan ku badbaadin karaan. Dibadbax ayay sameeyeen qabiilkiisa iyo qoyskiisaba, laakiin way socon weysay. Ma jiro hal xildhibaan oo ka hadlay ama hal wasiir dhibaatada ninkan loo geystay iyo dulmiga ku dhacayba. Laakiin maanta waxaan arkaynaa haddana rag saraakiil iyo siyaasiyiin oo u tacsiyenaya, maalintii uu noolaane ka wada aamusay oo afka ka xirtay. Waa la weeraray gurigiisa oo ku yaala Muqdisho ayaa la weeraray. Ciidankiisii qaar waa la dilay, qaarna waa la xiray, kuwana waa la maxkamadeeyey. Ugu dambeyn isagana maanta ayuu geeriyooday. Geeridiisana xanuun ka soo bilowday xabsigii isaguu ku xirnaa, laakiin ugu dambeyn shaki badan dhaliyey geeridiisa ayaa sabab u noqday. Qoysku waxay sheegeen xanuunka beerka inuu ku dhacay, laakiin xubno ka tirsan haddana waxay qabaan in loo taatikeeyo odayga adduunkaba laga musaafuriyey. Waa qayb ka tirsan waxa ka dhexdhacaya gudaha Muqdisho, isbitaalada, xabsiyada, xarumaha gaarka ee dowladda ciidamadeeda ay joogaan, si lamida saldhigyada gaarka ah. Waa tacdiyada qarsoon ee ka dhaca maalin kasto. Imise ayaa taqaanaa oo hub sharci darra ah magaalada Muqdisho ku haysato? Imise saraakiil hore maxaa taqaanaa? Waxaa garan kartaa rag qabqablayaashii ka mid ahaa ciidan tiro badan haysto, xitaa aan sharciyeysneyn. Markay runta imaado, isaga waxaa loo riixay fuustada ah qayb ka tirsan nabadda ayuu kasoo horjeedaa. Ciidankiisa ayaa dad dhibaateeyey, isagana waa lagu daray. Waana taas sababta ugu dambeyso ee Soomaaliya qof kasta oo joogo la kulmi karaba cadaalad darada noocan ah. Maanta sheekadiisa keliya waxay mudan tahay in loo duceeyo. Wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa sheekada meesha ay kusoo aruureyso oo keliya, laakiin ma jiro in meydkiisa meel la dhigo oo la baaro siduu u dhintay, marxaladda uu maray, jirkiisa daawooyin noocee ku jiro, maxaa loo isticmaalay. Haddii Soomaaliya aad joogtid oo aad geeriyootid, ma jirto isla xisaabtan. Keliya waa lagu qaban doonaa, waa lagu aasi doonaa, weliba daqiiqado yar oo kooban ayay waxaas oo dhan ku dhici doonaan. Hadda Soomaaliya waxay u tahay waqtigii u tahay, waad ujeedaan. Laga yaabo xitaa inay sugi waayaanba dadka, laakiin qoyskiisa qayb ka tirsan oo aan la hadlay waxay sheegeen in caawa meydkiisa uu baryi doono isbitaalka, subaxdiina la aasi doono. Ilaahay u naxariisto Sheegow, wuu ku daayay. Qoyskiisana mar kale waxay qorsheynayaan inay dibadbaxyo ka dhigaan gudaha Muqdisho, inkastoo booliska Soomaaliya goor horeba lagu sii wargeliyey inay xakameeyaan isku soo baxyada ay rajeynayaan inay qabtaanba qoyska iyo qabiilka uu kasoo jeedaba. Sheegow, Ilaahay u naxariista, wuu geeriyooday. Qaybta hoose commentigana ducaa midda ugu wanaagsan ugu duceey.